Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu doortay Caaqil Maxamed Faarax Maxamuud oo ay u dooratay beeshiisa inuu ka mid noqdo cuqaasha gobolada Sool, Sanaag iyo Munaasabad ballaadhan oo lagu dooranayo caaqilkan ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, ganacsato, culimaadudiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshooyinka gobolka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahin ka bixiyey Maxamed Cali Maxamuud Axmed Cali oo ka mid ah beelweyntii dooratay caaqilkan.
Ummadda meesha isugu timi ee u timi xafladda tan, caaqilka beesha Abokor Aadan, caaqilka waxaa loo doortay oo doortay beesha reer Abokor Aadan, ee reer Aadan Naalaye, ee reer Naalaye, ee Bahararsame. Intaba shaqadoodii waa laga rabaa. Waa caaqil reer Naalaye, waa caaqil reer Aadan Naalaye, waa caaqil Abokor Aadan. Hawshaas uu magacaaban yahay oo u igman yahay waanu ku soo dhoweynaynaa oo ummadda u sheegaynaa.
Caleemasaarka Maxamed Faarax Maxamuud Ciise oo ka dhacaysa Hotel Rays waxaan ku soo dhowaynaynaa 14-kiiyo boqolka.
Caaqilka cusub, Caaqil Maxamed Faarax Maxamuud, oo ku soo biiray golaha dhaqanka cuqaasha, soo dhowow baanu leenahay. Mar labaad ku soo dhowow golo tilmaam badane, ku soo dhowow oo sidii odaygii hore sheegaya magacna waa leeyahay, ku soo dhowow.
Caaqilka Maxamed Faarax Maxamuud, horta marka u horraysa waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilka, Ilaahay ha kugu asturo.
Waan soo dhoweynayaa Maxamed Caaqil Maxamed Faarax Maxamuud. Ilaahay waxaan uga baryaa in xilkaas uu kuu fududeeyo.
Laakiin haddii aad dadka adugu u noqoto hage, horumariye, ay dabagalaan, awooddaaduna waa kordhaysaa, taageerada ay ku taageerayaan baa kordhaysaa, awaamirta aad u soo jeedaysaa kordhaysa, hore laga qaadanayaa.
Ee ay soo abaabusheen beesha reer Abubakar Aadan, kuna caleemo saarayaan caaqilka cusub Maxamed Faarax Maxamuud. Waxaan leeyahay dhammaanba tulweynaha waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida quruxda badan ee aad noo soo ajiibteen.
Saarka caaqilka waa soo dhoweynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, mid dadka anfaca oo cadaalad iyo wanaag iyo horumar iyo wadatashi.
Tahay tolka aad u tahay caaqilka, fikirro kala duwan baa ka imaanaya, nin waliba waxbuu la imaanayaa, kab gantaaleed bay noqonaysaa. Waxaa la rabaa inaad isugu keento meel aanay ku kala tegin.
Inaad wax bixiso, inaad ka tag yeelato, inaad utur yeelato, inaad wax badan tanaasul samayso.
Waxaan soo dhoweynayaa caaqilka, Caaqil Maxamed Faarax Maxamuud. Caaqil, soo dhowaan ku leenahay.
Mid caaqilkaan odhanayaa, midna beesha keentay ee noo keentay ee ummadda Soomaaliyeed u keentay baan odhanayaa. Caaqilka waxaan leeyahay dhibaato fara badan iyo hawl badan baa laguu dhiibay. Waxaa lagaa rabaa sabir, dulqaad iyo ummadda Islaamka.
Waxaan leeyahay Maxamed Faaraxow, aynu wada shaqayno, jeesna ha ku ekaan, annagu waxaanu nahay inaannu kula shaqayno.
Toosaan ula shaqeyna, kula shaqeyna caaqil, adigana Ilaahay ku fududeeya hawshaada.
Caaqilka waxa weeyaan waxaad ku soo biirtay marka hore cuqaasha Baharsame, cuqaasha Dhulbahante, cuqaasha ummadda Islaamka oo dhan baad ku soo biirtay. Abubakar Aadan quri kuma boqran, madashaa dadka jooga oo dhan baad caaqil u tahay. Soo dhowow.
Haddaan odhanaynaa, waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo hawshaa loo dhiibay ee culus ee laga soo sheekeeyey.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa anagoo Maxamuud Garaada, anoo Siyaad Maxamuuda, anoo haddii Alla kuu roon yahay ugaadhyahan Siyaada, dhammaan sidaas baanu ku soo dhoweynaynaa, waa ajiibnay.
Annagu farantaasaanu joognaayoo Laascaanood iyo Kalabeeriya bay ka imaan jireeno cuqaalta rag looga yeedho waa u baahnayn oo aad iyo aad baanu mar labaad u soo dhoweynayo. Dadka koonayaasha aad looguma tago.
Caaqilkan ay soo dooratay beeshiisii, Ilaahay waxaynu ka baryanaa isagana inuu u fududeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay Caaqil Maxamed Faarax Maxamuud, waxaana uu mahadnaqay beelweyntii dooratay. Sidoo kale waxa uu Alle ka baryey inuu ku asturo xilkan loo doortay.
93-ka iyo isimadooda ka sarreeyana waan salaamaya, laakiin gareexa igu imaan maysaan, guddoon jilicsanna igu imaan maysaan, maamul siyaasadeedna igu imaan maysaan, ninowna ha igu imaan wax siyaasada. Anugu nin Dhulbahantaa baanahay, Nugaal ku dhashay baanahay, dooxada Xudun baan ku dhashay, dooxada Xudun baan ku dhashay. Intaana carro Dhulbahante uun baan markii hore ku barbaaray kuna guursaday. Dhulbahanta aniga qof buu ii yahay, ina Faarax Cadiya Faarax Caddu ii yahay buu Dhulbahanta ii yahay. Inta Dhulbahante noloshiisa jecelina sidaasay ii tahay. Haysaa waxaad Ilaahay iiga baridaan inaan Ilaahay xaq dad inuusan Ilaahay cunsiin. Ilaahay taa iiga barya inuu Ilaahay iiga xaaraantimeeyo waxa aanan xaq u lahayn, taa Ilaahay iiga barya. Waxaad Ilaahay iiga baridaan mid garta ka goomoon, mid garta ee laga gardaran yahay iyo ka gardarrada wadaba inaan arko oo indhahaygu ay qabtaan. Ilaahay iiga barya oo aan u sheego oo idhaaho war kuguma habboona.
Mul Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Lascaano.